Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar labaadaan ku soo laabtay asxaabteeda sharafta leh oo aan jeclahay. Ilmaadeerayaalo, caawo warba warka kale waa ka daran yahay. Waxa aan la yaabaa caawo soo wada dhacaya. Intaana warkaan kuu gelin, in adeerow macaanow, caawo waa codsi gaara. Barnaamijyadaa caawo wada waa codsi gaara wey. Waa kaa codsanayaa, sheergare oo baraha bulshada la wadaag. Ninkii Xijaar ahaa oo xilka laga qaaday waraaqu soo saara ay ku qoran tahay 22-ka bishii koowaad ayaan xilka waxaan ka qaada guddoomiye ku-xigeenkii, kusimihii guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Shabeellada Hoose. Waa kusime, waa kusimihii guddoomiye ku-xigeenka Shabeellada Hoose booliska ayaan ka qaaduu leeyahy. Waxaan u magacaabay ku leeyaha nin kale oo gaashaalla kalaa. Ninkuu ka qaaday xilka Cali Maykala la yidhaha, waa ninaan aada isku naqaano, waa nin gobolka muddo dheer ka soo shaqaynayey, waa ninaan qabiil aqoon, waa nin ciyaal Xamar oo Xamar ku dhashay. Macnaha lafta ninkaan la yidhaahdo Cali Michael wuxuu u dhimanayaa ciddii imaratay, anna dadkeeda waa maranayaa. Laakiin waraaqda xilliga la soo saaray waa been, wax ka jira male. Xijaar waraaqdan maantuu qoray, xilkana waxaa laga qaaday shala maahna, daraadaa laga qaaday. Baluu fiirsadayaa, 24-kii bishaa laga qaaday Xijaar xilka. Waraaqdaana waxaan qoro ku andacoonayaa 22-kii bisha, asagoo waraaq la soo saari waaye maalintii la magacaabay oo 22-ka bisha ahayd oo maanta la soo saaray. Ujeedkeeda qof kastaa fahmi kara. Waa ninkaanaan maranayaa wey, ninkaanaan maranayaa. Laakiin Xijaar xil ma qaadi karo. Waraaq maanta ka soo baxday xafiiskiisana nin guddoomiyaha xil kama qaadi karto. Cali Michaelna waxay ku habboonayd Xijaar intuu xilkiisu shaqaynaya 22-ka bisha, hadduu waraaqda qoro bishii koobaad, inuu waraaqda soo gudbiyo oo yidhaha nin hebelaa ku magacaaban waraaqdan. Muuse samayn ee caawa wuxuu sameeyey, Cali Michael xilkiiyaan ka qaada aniga, maadaama xilkii Xasan Sheekh iga qaaday, anna dadkiisiyaan maranayaa wey. Laakiin Ilaahay markii laga cabsado, Xijaar nin xil qaadi kara maahan. Haddeertaan oo la joogo, wixii ka horreeyey 23-kii bishii aan soo adeer ku jirno ee Janawari wuu qaadi kare, laakiin 24-kii wixii ku sinaa xil ma qaadi karin. Waraaq uu qoray 22-kii oo soo bixi weydana, waraaqaha faylka Xijaar raacaya oo la dhacay oo xilka uu kala tegey meesha ay raacayaan. Waraaq uusan soo saarin oo official ahayn oo markuu xilka haya aan soo bixin oo la shaacin, maanta lama shaacin karo. Haddii la shaaciyo, waxaa dhici doonta booliiska Soomaaliyeed nin walbaba siduu rabo inuu ka yeelo. Waxaa dhici doonta booliiska Soomaaliyeed nin walbaba suu rabo inuu ka yeelaa dhici doonta, macaal midka qaban doona, macaal kuwa ka dambeeya, ayakoo xilka laga qaaday waraaqaan soo qorna ay dhahaan. Waxaa codsanayaa dowladda hoose, dowladda dhexe ka codsanaya, waa Xasan Sheekh mar labaad, wasiirka arrimaha gudaha, nabad sugidda, wax qof walba ay qusayso, hay'adaha ay qusayso dhan, waraaqdan faalsada ah oo soo baxday Xijaar markii xilka laga qaaday kabacdi uu leeyahay waxaan ka qaaday xilkii guddoomiye ku-xigeen, kusimihii guddoomiye ku-xigeenka Shabeellada Hoose, wax ka jira male, nooma cuntanto, xil laguma qaadi karo. Waxaana ka codsanaynaa dowladdu, hadduu Cali laga gardaran yahay, Cali Michael ninka la yidhaha, haddii gaashaanle haddii gaashaanle dhexe Cali Michael haddii laga gardaran yahay, inay u garbeeyaan. Hadduu gardaran yahana Cali inaysan u garbayn. Adduunka haddii gardarra la isugu garbeeyo, aakhirana way kuu taallaa, meel walbay kaaga hormaraysaa. Taasaan Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanaynaa, taasaan dowladda ka codsanaynaa. Xijaarna waxaan leenahaa samar iyo iimaan Allaha kaa siiyo xilkii aad haysay ummadda Soomaaliyeed u haysay, oo annaku aan markhaatiyaal u ahayn intaa ku tagrifashay ummadda Soomaaliyeed, oo annaku markhaatiyaal u ahayn intaa qalbiga ku dhufata ummadda Soomaaliyeed, oo annaku markhaatiyaal aan u ahayn intaad maaragta hadal halkaas ku dhufanaya adoo ciidankii booliska Soomaaliya oo dhan xukuma aa idaacadaha soo marsiinaysay. Samar iyo iimaan aan ku leenahay. Mar dambana u malayn maayo, Xijaarow, da'daadu nin weyn oo odaya noqotay, inaad Soomaaliya wax ka dhex noqon doonto u malayn maayo, sababtoo ah adaa derbi isku sawiray, derbi aad isku sawirta. Waxaan kuu daayay, Xijaaro, oon culayskii tirada badnaa kaaga qaada. Waxay ahayd maadaama Xasan Sheikh uu kaa jeclaaday Xijaar intuu soo baranayo faraha ka qaadan islahaa, maadaama Xasan Sheikh uu la shaqaynayo, saasaan kuu daayay. Ee wallaahi bilaahi tallaahi, maxaa Cabdulaahi Farmaajo Iyo adiga iyo Caliyaro Cali, Cali Geedi, Cali Jeelle, isku siyaad ii joogtiin intaa noolahay, iyo raggii inku tiimka ahaa kulligood weligii intaa noolahay isku siyaa ii joogteen. Siyaasadaan inkula dagaalsanaa, cunsurnimo inkulama dagaalsanayn, qabiilkiina waxba uma dhibin, adinka lafiinna waxba idiima dhimaayo, laakiin siyaasadda Soomaaliya meeshaa ka bixiseen ayaan weli inkugu ciilqabaa. Ummadda Soomaaliyeed meeshaa ku hagteen ayaan weli inkugu ciilqabaa. Waxaad isku malaysiin markaad dadka dhex taagan tihiin wiilal qaran inaad tihiin, laakiin wiilal qaran miina ahayna. Dad baad marateen, dad nool nool baad marateen, dad baad layseen, dad baa godadka inkugu jira, dad baa caloosha ka oynaya, dad baad ciil u wada geysateen. Waxaadna ugu awood sheegateen dowladnimadii laydiin dhiibay, aad ugu awood sheegateen, ugumiina adeegin. Haddaad ugu adeegtaan ma dhaceen waxa ka dhacaya Soomaaliya, kama dhaceen. Adoo booliiska xukuma oo generaal ah oo sarreeyo gaas ah ayaa waxaad ogolaatay in hortaada lagu xabadeeyo, oo amniga magaalada Muqdisho xukuma ayaad waxaa ogolaatay hortaada in lagu xabadeeyo. Madaxweyneyaal waddanka soo maray aad ogolaatay oo aad xilkaaga xataa uga tegi weyda. Xijaarow, waxaad ogolaatay in hortaada maaragtay lagu dhaco nin madaxweyne u tartamay. Waxaad ogolaatay in maaragtay iisheeg gobolka Banaadir inta shil ka dhacay, ayadoo la leeyahay shilkii hala sheego, oo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish uu sheegi ribo, aa leedahay sheegin tiradooda, shib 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 shib, waana soo marta. Xijaarow, Ilaahayna waa naga kaa wada maanta. Hortaada khayr Allaha dhigo, kuma inkaarayno, laakiin dhibaatada aa weli aa ku dhex wadda ummadda Soomaaliyeed ka jooji. Waraaq aa soo saari karti maanta ma jirto. Cali Michaelna xil kama qaadi kartid. Kusimaha guddoomiyaha Shabeellada Hoose wuu ahaanayaa, dadkiisuuna dhex joogaa. Wallaahi ninkii ugu yimaadana Cali Michael hadduu uga tago waa u doqonnimo. Ilaahay baan ku dhaarta, hadduu uga tago waa u doqonnimo. Sankaa ku dhufta ninkii yimaada, halkaa sankaa ku kala baro hadduu Cali Michael uga taga ninkii yimaada oo Xijaar soo magacaabo. Sababtoo Xijaar markuu wax magacaabayo waa la ogolaa, nin jaran oo ciidanka booliiska haysto ahaa, laakiin maanta waxba ma magacaabi karo. Ninka joogo Sulub la yidhahdaa wax magacaabi kara, xilna qaadi kara, xilna dhiibi kara. Maanta warkaygu waa cad yahay. Xil guntadaa la yidhaahdaa. Waxaan kaa codsanayaa, si sharafla kaaga codsanayaa, barnaamijyadeeda inaad sheergaraysid. Halgamaayaan ahay, ummadda Soomaaliyeed oo halgamayaa. Wallaahi midka Boosaaso jooga hadday taasu ku dhacda saasoo kaleaan ugu hadlayaa. Wallaahi nin walba oo Soomaaliyeed hadday ku dhacda midda maanta dhacaysa, wallahi saasaan ugu hadlayaa. Waxaana dhex geli doonin arrimo qabiil iyo arrimo maaragtay la buunbuuninayo oo qabiilla ku saabsan. Anugu shaqo kuma lihi, laakiin siyaasadda waa muufo maan, canjeelana maaha. Saas baan u fatashaya anugu, meel kastana waa gelayaa. Xijaar maalintii oo waraaqdan hadduu qoray 22-kii bishii koowaad, maalintaas inuu soo saaray ahayd oo shaaciyo. Maanta ma shaacin karo. Cali Michaelna xilogama qaadi karo. Taasaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.